Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaan diradda ku saari doonaa dhaawaca Dembele iyo saameynta kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku yeelan karayo. Xidigan mise kulan ayuu maqnaanaya, maqnaashihiisu saameynta uu ku yeelanayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Blaugrana kulanka xidigan kulamada soo aadan, sida xidigan isagu uu muhiim ugu ahaa iyo isaga lafsadiisu xidiga maqnaashihiisu sida uu ku saameyn karto, sababtoo ah boosas kala duwan ayaa dabcan xidigo kala duwan ayaa booskiisa u dagaalamaya, haddii ay noqon lahaa xidiga iman doona iyo kuwa joogaba. Aad baad umahadsantiin daawadayaal. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayna to daawadayaal inaa nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantiin. Midda ugu horeysa waxay tahay, ama qadiyadda aanu ka hadlayno ee muhiimka islamarkaana inaan ogaana ay tahay xidiga Dembele. Dabcan xidigan inta uu yimid ku dhawaad 10 dhaawac ayuu sii marayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba muddo yar oo kooxdaasi isagu uu yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii uu imanayo kooxda Borussia Dortmund isaga uu kasoo tagayay xidigan, waxaa markii ugu horeysay muddada uu yimid kadib waa uu dhaawacmay, dhowr bilood ayuu iskaga maqnaa, haddana qaliin lagu sameeyey kadib haddana garoomada ayuu kusoo noqday, haddana waa uu dhaawacmay xilciyaareedkoodil. Haddana yacni waxa uu marka la fiiriyo dhibaato xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyay intii uu joogaba kooxda kubadda cagta Barcelona waxa u qabtay maanta ma jiraan. Marka laga hadlayo iijaabiyaadka iyo salbiga wuxuu leeyahay, markaan ka hadlay ama negative positivekiisa, kooxda kubadda cagta Barcelona maanta markaad fiiriso door wuxuu ka qaatay waxyaabo muhiim oo la dhihi karo ma jirto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa sax inay iyagu garab istaageen, isla markaana ay qaarkood ay la murugeysnaayeen, waana shay bini aadamnimo ah oo aan la xiriirin kubadda cagta, sababtoo ah qofka insaanka markay wax gaaraan inaad garab istaagtid wax meesha ku jira oo waajib ku saaran ayaa la dhihi karaa. Laakiin min jaanib dhinaca kubadda cagta haddaan u leexano, yacni intii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona kulamo badan uu ciyaaray ninkan, waxaan dhihi karnaa mustawihiisu mar waliba marka uu isagu isku dayo inuu yani garoomada si rasmi ayuu u galayaa waqtigiisa ama ballan qaaday inuu sameynayo, waxaad arkaysaa inuu iska dhaawacmay. Xitaa weli hadda dhaawaco hadda soo gaaray ma ahayn dhaawac isagu xidig kale ay isku soo dhawaayeen. Yani nadariyan marka la fiiriyo dhaawacan keligiis ayaa dabcan uu gaarayo, isaga ayaa isdhaawacan baa la dhihi kara mooyaane cid hadda dhaawac lagu eedeyn karo ama qof weyn oo kubad uu kula kulmay ama dhibaato weyn la gaarsiiyey ma jirto. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waa nin yani xidig dhalla oo kale ah, xidig maanta marka la taabto iska jabaya, laakiin koox weyn oo Barcelona oo kale ah xidigan markaa kooxdana way ku dhibaatoonaysaa, isaguna uu isku dhibaatoonaya. Sidaa daraaddeed maxaa xala marka xidigan? Horta haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu isaga tago, laga yaaba inay dabcan xidig waxaad arkaysaa koox ku xumaa, koox ku fiicnaanaya. Xidig de xasuusta Dennis Bergkamp, xidigii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, dadkii daawan jiray 2004-tii ilaa iyo 2009-kii, 2008-dii Arsenal markay ahayd, intii waqtigaasi u dhaxaysay bandhiga cajiibka uu la sameyn jiray 2000 meelaha, Dennis Bergkamp ka hor Inter Milan uu soo ciyaarayay, taariikhdiisa horaan uga sheekeyna xidiga Arsenal. Dabcan Dennis Bergkamp Inter wuxuu la sameeyey waa iska yaray, dabcan Hollandeyskii aan duulin, laakiin Arsenal markii uu yimid Arsene Wenger wuxuu ku guuleystay waxa ugu fiican uu xidigan leeyahay inuu banaanka soo dhigo, kaasoo aanu aragnay xidig go-aamiyaha, xidig Arsenal ay ku duulaan tagto, xidig wax walba sameeyey. Marka kaliya bandhigiisu waa sax Barcelona naadi weyn inay tahay, laakiin haddii meel kale uu tago way dhici karaysaa in wax ka fiican waxaan uu la yimaado, islamarkaana horumar weyn uu kooxdan la gaaro. Imaa haddii la yidhaahdo Barcelona way ha haysato qaliin kale, hadda fiiri, waxaa leeyahay qaliin ayaa lagu sameynayaa. Markii qaliin lagu sameeyo, dabcan jirada AS iyo Marca oo kale waxay tilmaamaya 12 kulan ay xitaa qaliinka haddaan lagu sameyno si dabiiciya loo eegaya, haddii la yidhaahdo 12 kulan ayuu maqnaanaya marka laga hadlayo kulamada horyaalka Champions League, koobka boqorka, waayo Atletico Madrid ay la ciyaareysaa toddobaadkan maalimada Axadda ma la heli doono. Mallorca ayay la ciyaareysaa, lama heli doono. Inter Milan Champions League oo kulan away ah, Barcelona way soo baxday, waa sax banaanka ay ku ciyaareysaa, laakiin haddana kulankan Barcelona muhiim ayuu yahay. Sababta waxay tahay Barcelona waxaan arki doonaa miyay ka caafimaaday mushkiladii haysatay ee banaanka soo ciyaaridda, mushkiladii Liverpool ee Anfield iyo mushkiladii Roma ee Olimpico, miyay ka caafimaaday ee banaanka marka lagu soo ciyaarayo Sun maa lagu soo buufiyey aad leedahay kooxda dhan iska taagtaaganaysa laga dhalinayo. Marka ma suntaasi miyay ka caafimaaday mise kulankan ayaa go-aamin doona? Inkastoo weli kulankan uusan rasmi ahayn, sababtoo ah kulankan xitaa haddii Barcelona laga badiyo kaalinteeda ayay kusii jiraysaa, inkastoo marka bugbaxda la gaaro la kala ogaan karayo Barcelona haddii caafimaad qabtay, haddii aysan caafimaad qabin. Laakiin xidigan kulamo muhiim ayuu kasii maqnaanaya. Kama dhigna keliya kulanka Real Sociedad, kulankii Clasico Real Madrid ayuu maqnaanayaa, dabcan Deportivo Alaves uu maqnaanayaa, Espanyol ayuu maqnaanaya, Atletico ayuu maqnaanaya, Supercopa Spain Atletico markaas Supercopa ay ciyaarayaan Sacuudiga ayaa la imanaya, markaas magaalada dabcan Jidda ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale marka halkaa tartankaasi ka dhaco kadib, Supercopaha finalkiisa ayaa la ciyaari doonaa, kadibna Valencia ayay ciyaari doonaano koobka boqorka, sidoo kale Levante ayay ciyaari doonaano, Real Betis ay waxaasoo idil buu ciyaari doonaan. Marka ninkan marka waxaa loo badinayaa isagu in wadada saxda uu kusoo noqdo bilowga bisha November, bisha Mars ama Februaayo akhirkeeda. Marka ninkan intii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona sagaal dhaawac ayuu sii maraya tan iyo 2017-kii, macnaha 2 sano inta Barcelona uu ciyaaray, inta uu ka maqan yahay ayaa badan. Muxuu kusoo kordhiyey maanta haddii laga hadlayo? Wax la sheegi karo weyn maanta uu qabay ma jiraan. Waa heshiis fashilmay, laakiin eedeynta maamulka dhinaca ayay ku leeyihin waa sax. Canugan in aan lagu qasbin in uu u hogaansamo ama iltizaamo nidaamka kooxda. Marka qaarkii waxaad arkaysaa tababarka waqtigii loogu talagalay isagoo socda, tababarka mar iska goynaya, wax badan aan ka taxadirin awoodda jirkiisa, cunada uu qaadanayo door weyn ayay ku leedahay. Xidig mawhibada isaga burburinaya lafsadiisa, tallaabada uu qaaday isaga ayaa burburinaya. Sida daraaddeed haatan waxaa la marayaa waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona garab ay raadsan lahayd. Cuthmaan Dembele darab garab uma noqdo, macnaha garab waxa uu xidig garaba oo kooxda kubadda cagta Barcelona u dagaalama. Waxaan ognahay Griezmann la keenay, Griezmann garab maaha de Alba ma garab geysaan. Haddii aad Griezmann garab geysaan, Griezmann 4-3 uga miimaad arkaysa ma Griezmann de booska Messi uu ku ciyaari karaa, weeryahan gadaashiisa awood dheeraada uu ku siin karaa, gambiska qadaxa afka hore waad ka dhigan kartaa, meelo kala duwan uu ku ciyaari karaya. Laakiin ima Dembele ma bedeli karo. Dembele muhiim ayuu u ah kooxda kulanka Clasico haddii la waayana waxay tahay mid Clasico waxaad kala heshiina leba leedihiin, laakiin Champions League hataa Neymar haddaad heli kartaan oo Janaayo way fiicnaan lahayd oo inaad isku daydaan wax walba aad u samaysaan. Laakiin haddana sidan hadday ku socoto kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay mid dhibaatoonaysa Barcelona, mid aan sahlanaan doonin, sababtoo ah waa sax Dembele heshiis cala aqal warqadda keydka ku jira oo wax uun samayn kara. Ansu Fati waa sax in xidig muhiim uu yahay, xitaa rekoorada uu sameeyey Ansu Fati baryaha uu ka fiican yahay xidiga Dembele marka la fiiriyo warqa ahaan iyo wixii uu sameeyey. Laakiin haddana Dembele xirfadda ku jirta canugan waxaan hubaa macalin Guardiola iyo Klopp iyo Erik ten Hag kooxda kubadda cagta ee jooga, xitaa Pochettino ku dar, haddii uu heli lahaa horumar ayuu sameyn lahaa. Sababtoo waxay tahay xidig aad garan kartid in wax unay ku duugan yihiin, xidig mawhibad leh, xidig orod badan. Fiiri waxyaabaha uu isku haysto, cid haysataa ma jirto, xitaa Mbappe ma haystaa lagu leeyahay. Sababta waxay tahay waa xidig gambis leh, lugta bidix ku gambin kara, midigta ku gambin kara, shuudka labada lugood ku ciyaari kara, orod badan, awoodiis jiraaneed noocuma yani mashil ay dhexdhexaad tahay, waxaasoo idil weysta. Haddana mushkiladda caqliyadiisa, siduu u fakarayo, siday tahay. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la marayaa waqtigii Neymar ay soo qaadan lahayd, waqtigii xidig weyn oo garab ay qaadan lahayd, waqtigii ay dalban lahayd xidigo waaweyn. Dabcan muhiim maaha Neymar keliya, Sane ay dalban karaysaan, waayo Sane City waa sax xidig garab oo garabka waa kugu kala kicinaya ninkaas hadoo kale haddaad heshaan, waayo xidig lugta bidix yani Jarmalka waxaa la islaa waxay lahaayeen cadaalad darada mararka qaarkii cunsuriyadda ma fahmi kara aniga dadkan cadaanka iyago ay ku dhaqmayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa lagu leeyahay waad aragteen cunugan u ciyaara Borussia Dortmund ee cadaanka, cunugan ardiifka cade ee u ciyaara Borussia Dortmund, waxaa la yihahdaa Julian Bernard in la yihahdaa filaya. Cunugaas ayaa lagu leeyahay xulka qaranka wadanka Jarmalka loo qaatay ayaa koobka adduunka waxaa looga reebay Löw oo uga reebay Kim Löw wuxuu uga reebay Leroy Sané ayaa laga reeba lagu leeyahay. Ninkaasaa la qaatay, maxaa yeelay ninkaas ayaa ka fiicnaa.
Wixii hal kulan wuxuu farqi sameeyay hadda, laakiin waa gareysteen oo inuu wax yahay. Hadda isaga ayaa ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Jarmalka. Marka xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona heli karaysaa muhiim ay tahay, laakiin waa inay ku dadaashaa kooxdu wax badan ay ku fakartaa sidii xidig bedelkiisa u heli. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale booqda channelka King YCM oo waxyaabo badan oo la xiriira caafimaadka aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi ka noqdo. Salaam.